Dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro.
Waxaan taagannahay waa Daljirka Daahsoon, sidaa arkaysaan oo saan u burburay. Runtii jaranjaradaan fuuli doonaa, laakiin waxaa la yaab leh iyadana gurigii baarlamanka. Gurigii baarlamanka saan ayuu u burburay. Marka waddanka waxaa is leedahay dad ma dadkii lahaa waddanka xaggee aaday? Waxaa hadda dhagaxii waxaa ka soo haray, waa arkaan u malaynaya, dhagaxii waxaa ka soo haray dumis u dumay, waa qolalka xafiisyada ahaa. Sidaan ayay u jajabeen, saaad u jeeddaan. Marka cadcad ayaa loo kala gogooyey. Marka dhagaxaantii ku dhici, rasaastii lagu ridayey iyo gurigii, sidaad u jeeddaan, intan yar unbaa ka soo hartay hadda, oo runtii iyada lafsadeeda sannadaha soo socdo, 2 sana hadday sii jirto nasiib ayaa laleeyahay inay dumi doontaa la arkaa. Hadda waxaan aadaynaa Daljirka Dahsoonaan aadaynaa.
Xamar caddey xeebteedaan u xiisaye, u xiisaye, xaruntaydaan xasuustaye.
Xuduudeena ku duugan Xamar cadeeye.
Xamar caddey xeebteedaan u xiisaye.
Waa dhammaan rabtaa oo birihii ayaa soo baxay. Marka taas waxay ku tusinaysaa dhibka ku dhacay dalka inuusan dhib yar ahayn. Marka dhagaxan oo ah runtii dhagax qarniya oo taariikhiya.
Xamar caddey xeebteedaan u xiisaye, u xiisaye, xaruntaydaan xasuustaye.
Xuduudeena ku duugan Xamar cadeeye.
Xamar caddey xeebteedaan u xiisaye, u xiisaye, xaruntaydaan xasuustaye.
Maaragtaa, xabado wey waxa ku dhacay, waa xabado. Waxaana arkaysaan dulduleeladan oo dhan waa xabadaha ku dhacay.
Xamar caddey xeebteedaan u xiisaye, u xiisaye, xaruntaydaan xasuustaye.
Xuduudeena ku duugan Xamar cadeeye.
Xamar caddey xeebteedaan u xiisaye, u xiisaye, xaruntaydaan xasuustaye.
Xuduudeena ku duugan Xamar cadeeye.
Waxaan hadda taagannahay waxa waaye taaladii weyneed ee Xaawataako. Waa laga, sidaa ujeeddaan, waa la islaantii o dhan waa la qaatay. Marka waxaan xusuustaa 90-kii marka aan waddanka ka baxay, cunugaa laga fujistaa la yidhi. Marka hadda iyadoo dhan baa oo maqanba. Marka halkaanaa laga kori jiray. Meeshan waa meeshii ay saarnaan jirtay iyadoo runtii aad u qurxan. Hadda aad baan uga xumahay. Waxaa u dambaysay dhagaxa, sidaan idiin sheegayba, dhagaxa fiiri, yacni waa u jeedaa heerkaasuu marayaa. Marka runtii ayaan daraa ku dhacday, aad u nasiib xun yahay dalkan. Waxaad is leedahay dadkii lahaa ma joogaan, oo inta ay waxaan ku dhacayeen oo dhan Xamar.
Xamar caddey xeebteedaan u xiisaye, u xiisaye, xaruntaydaan xasuustaye.
Xuduudeena ku duugan Xamar cadeeye.
Tiyaatarkii saanaa u dambaysay, ood ayaa la saar, ood oodaa la saar, ood albaabada oodaa looga dhigay. Marka ninaan gacmo bir lahaynoo ooddaas ka leexin karan unbaa geli karo. Marka runtii iyadana nasiib darraday ka mid tahay.
Xamar caddeey xeebteedaan u xiisaye, u xiisaye, xaruntaydaan xasuusaye.
Xuduudeena ku duugan Xamar cadeeye.
Xamar caddeey xeebteedaan u xiisaye, u xiisaye, xaruntaydaan xasuusaye.
Xuduudeena ku duugan Xamar cadeeye.
Isbahaysigaan hadda maraynaa, sidaa ujeedaa isbahaysiga.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye.
Waxaa u jeedaa siidka in la fujistay oo aan waxba laga reebin yah oo la qaatay. Marka dhagaxaan dhagaxii siidka sidaanaa ka soo haray. Dhagaxii weli waa nool yahay. Marka waxaa weeye runtii, fiiro gaaruu leeyahay. Marka yani jeceel aan u qabno, laakiin insha Allah Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in dalka uu ku soo noqon doono, dib ugu soo noqon doono insha Allah. Gudihiisa aan fiirino. Weligay awood uma yeelan inaan gudaha galo, sababtoo ah weeshan waxay ahaan jirtay meel ay qalab uu ku keydsan yahay, looma ogola shacabka. Shacabkan ka mid ahaa. Waxaan dhex taaganahay waa sartii sayidka barabbi halkan uu ku aadan yahay yah. Marka saa ujeedaan jaranjaradana loo fuulayay, jaranjaradana loo fuulayay. Waxaan rajeynayaa halkan ayaa kor haddaan usii socdo siidka dhagaxiisii runtii waa la qaatay, nasiib daro, laakiin dhagaxii weli waxaa ka nool birtii iyo jaranjaradii.